Dhalinyaro iskood isku abaabushay oo ku nool magaalada Baydhabo ayaa waxa ay 500 oo caruur oo ku jirta xerooyinka barakacyaasha magaalada Baydhabo ay gaarsiiyeen dhar ay ku ciidaan. Maxamed Cabdicasiis Salaad oo SBC Baydhabo uga soo warama ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo sii eegaya.
In ka badan 500 oo carruur ah maanta waxaa la gaarsiiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Carruurtan oo ku jirta xerooyinka barakacyaasha Baydhabo waxaa deeqdan soo gaarsiiyey dhalinyaro si iskooda isu soo abaabushay oo ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana deeqdaas maanta la gaarsiiyey saddex kaam oo ka mid ah kaamamka ku yaal duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana ka muuqatay carruurta wejiyadooda xilligii aan booqanaynay kaamamkaas inay tabayaan siday ugu damaashaadi lahaayeen munaasabadda Ciidulfitriga. Qaar ka mid a dhallinyaradii garatay inuu ciideeyaan carruurta barakacyaasha ee ku jira kaamamka Baydhabo ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in laysu gargaaro lagana farxiyo carruurta.
Taariikhdiyeeda 28 bili shanaad, bili lixaad, 2017-da, una oo ay dhalinyarada Koonfur Galbeed sideeda gobol inay iska jarta may deeg mase dhar iid inka taragalnay dhalin yaalka ka nool duleedka magaalada Baydhabo kaamamka ka jiran, yaalkaas oo tiradiyo eta mase goosas jooyo in 500 goos. Insha Allahu tacaala hala koowsini markii kooyan awmaadi una bilaawni ilaa iyo hata wadna waliba waha mar badagna galantayna deerti geekana waliba waha galantayno adeerti waliba waha dhariida aan sheegni. Marka insha Allahu tacaala waliba rajeynay ini dadka may leedahay isu ururada mase may leedahay shaksiyaadka magaalada wala ka haysada ini yoona may leedahay yaalkan bal iidiyoona erang noola qiib qaada erang.
Waxaa farxad ii ah maalin maalmaha ka duwan ii ah inaan la qaybsado walaalahayga masaakiinta misna tabaalaysan. Xaqiiqdii tani waxay fariin u tahay dadka dhan, maalqabeennada, jaaliyadaha iyo xukuumaddaba. Waxaan dhihi lahaa dhammaan in allaale intii xoogaa gacantooda ay ka fiican tahay nimankan, waxaan dhihi lahaa gacan ha soo siiyaan. Maanta ay ku beegan tahay taariikhda 6da bisha 2017-ka, waxa aan samaynaynaa barnaamij ah Ka Farxi Walaalka. Xaqiiqdii waa u jeedin magaaladan Baydhabo hareeraheed waxaa degan kaamam barakacyaal fara badan. Deegaanada maamulkan ka caramiyo gobolkan waxaa waaye waxay isugu imaadeen magaalada Baydhabo. Xaqiiqdii waxaa waaye qof kasta oo misna qof kastoo damqanaya waxaa waaye ma joogi kara xaafadiisa. Ma ahan in ilmahaaga misna walaalahaaga keli ay macnaha ay labistaan mise ay ciidda ay dareemaan. Waxaa bilxaqiiqa in aydi la qaybsatid misna ayaga ay kula qaybsadaan farxadda.
Ilaahay mahad iskule dhammaan dadka oo inta fadhiya, ciyaalka oo aruurta yaryara, waliba waaha xilliyadu markii la rooga, waliba waaha xilliyadii oo farxadda kan weyn iyo kan yar wadaagayanga la rooga. Wali aan ka talagalnay walaanyogaana oo duleedka Baydhabo roogan dhibaato badanna markii una fiirini ku muuqata. Ilaahay dhibaatada noo qaada dhammaantan. Wali aan ka talagalnay halku dhig la eraw farxad la qiibsay walaalka, halku dhig la eraan ka talagalnay.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.